Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland ayaa ka hadashay ficilka wiil dhalinyaraha oo naftiisa khatar geliyey kadib markii uu sawir ku soo galay mid ka mid ah dhirta ka lusha laaga ama jarka buurta Daalo ee gobolka Sanaag. Sawirkaasoo lagu faafiyey baraha bulshada, islamarkaana dhaliyey hadalhayn badan. Wasiirka Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo xafiiskeeda ugu warantay warbaahinta dowladda, ayaa ficilka wiilkaas dhalinyarada ku tilmaantay wax aad looga naxo.
Halkan waxaan doonayaa inaan ka iftiimiyo aan maalin dhaweyto dhacdo ka dhacday gobolka Sanaag, buurta Daalo, laaga, dhinaca laaga weyn, halkaasoo beryahanba lagu qaadaadhigayay dhacdadaa ka dhacday ee ahayd in nin dhalinyaro geed halkaa ku yaala oo meel dhexa ka baxay, meel jarka halkiisa u sarreysa u dhow ka baxay, oo geedkaasi intuu hoos u baxay haddana kor u soo baxay, in nin dhalinyaro intuu halkaa tegay geedkaa halkaa ugu daadegay, isku soo sawiray, weliba isagoo gacmaha kor u taagaya sawirkii soo geliyey baraha bulshada. Aad iyo aad baanu ka wasaarad ahaan uga wada naxnay markaanu aragnay sawirkaasi. Dad badanna way nala soo xidhiidheen. Waxaa jira buuro fara badan oo had iyo jeer dadku tagaan, buuraheena waaweyn had iyo jeer dadku koraan. Haddayse tagaan oo koraan, si basarle ku koraan oo ku tagaan. Waxa la yaab nala noqotay dhacdadaasi weyn, ninkaa dhallinyarada ee naftiisa ku biimeeyey halkaa, ee dadkana tusay, weliba ee dhallinyarada kalena tusaaya inay u suurto gashay isaga inuu halkaa ku daadego, geedkaa koro, gacmaha kor u taago, lug keliyana ku qabto, inay u suurto gashay. Waa qof suicide u bareeray ama isdilis ama naftiisa inuu dilo runtii u bareeray. Annagu uma arkayno qof caadiya oo yacni ku shaqaynaya maskax caadiya oo intuu halkaa ku daadegay geedkii koray, oo intuu geedkii koray weliba gacmihiina kor u qaaday. Geedku geed adag oo jirid dhulka ku haya mu ahayn, waa geed buur ka baxay, hoos intuu degay dabeetana kor u doontay cadceed iyo milicda inuu ka qaato halkaasi.
Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo hadalkeeda sii wadata ayaa xusay in wasaarad ahaan ay waajibkooda ka gudan doonaan goobtaasi si aanay mar dambe u iman khatartan oo kale, iyadoo baaq u dirtay dhallinyarada buurtaas u dalxiis tagta.
Dhacdadaasi waxaanu leenahay waa dhacdo foolxun bay ahayd, waxay ahayd mid aan laga wada naxay. Wasaaradda deegaanku meel kastaba kama noqon karto waashmaan. Dadku inay is ilaaliyaan oo naftooda ilaaliyaan baa loo baahanya. Markaad laagagaasoo kale tegayso ama jarkaasoo kale aad tegayso, waa inaad ku talagelaysa inaad ka dhacayso, inaad ka dhici karto waa inaad ku talagelaysa, inuu kula siibto waa inaad ku talagelaysa. Dhulku inta 2000 iyo something buu u jiraa dhulkii oo feet ayuu u jiraa. Halkaa hadduu markii ka dhaco ku dhinto, dee hero ma noqdeen, gacmaha uu kor u taagayna umay shaqeeyeen. Maanta ka dambow intaa loo noqdo oo dadka dhalinyaradu ay ku daydaan, dhalinyaradu ay ku dayato maaha, waana inay iska ilaaliyaan. Markaad meel tegayso si asluuble ku tag, soo daawo, ka soo noqo. Laakiin waxaan korayaa jarkii hoostiisii, halkaasaanan iska deldelaya, ma shaqaynayso. Waa anagu wixii waajibaadkayga waanu ka gudan ee meesha ah, laakiin waxaan bulshada reer Somaliland u sheegaya inay kaasoo kale, inankaasoo kale, ninkaa dhallinyarada oo kale, in isaga sharciga la mariyo oo lasoo xidho, because waxa uu naftiisana ku halaagayay, dadka kalena tusaayey ayaa wax walba ka xun.